Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa casharkeeni taxanaha ahaa fasalka 10aad. Casharkan waan soo dhiganay, unit 9 baan kusoo dhiganay. Laakiin imika waxaan ku jirnaa 10aadkii, haddana wuu ku jiraa, waa unit 1 polynomial. Marka waxaa layidhi f of x minus g of x baa layidhi. Su-aasha koowaad, laba su'aalood baa la siiyey. Ta koowaad baan ka shaqeynaya. Waxaa layidhi f of x the power of x the power of 4 plus 3 x the power of 3 minus x square plus 4. Ta kalena taasna la siiyey. Maadaama waan soo dhiganay, waan dul marayaa. Waan kala jaranaa wixii jibaarku iska. Marka waxaa kala jarmi x the power of 4 minus x the power of 4, yani 3x the power of 3 plus 3x way isku tagayaan, waa 4x the power of 4 minus 6x the power of 2 minus x minus 6x plus 4 bay noqonaysaa. Waa su-aashii koowaad, waad fahantaan male. Marka digrigiisu waa 3 baan helnay, digriga waxaan helnay waa 3. Su-aashuna waa adiga arkay, waa kii Soomaali Mathematics. Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waa su-aashii labaad baan ka shaqeynayaa, kii Soomaali Mathematics. Su-aasha labaad waxay ahayd x the power of 5 plus 2x the power of 3 minus 8x plus 1. G of x kana waxa la soo adiga arkaya. Waxaan dhahnaa markaa x the power of 5 plus x the power of 3 minus 2x square minus 14 x plus 10 bay noo noqonaysaa su-aashu jawaabteeda. Digrigiisa waxaan haysanaa 5 aan haysanaa, jawaabtana waad arkaysaa. Markaa qaabkaan uga shaqeynayo waxaan u dulmarayaa, waan soo dhiganay, ninekii baan kusoo dhiganay. Waa adiga arkaya wixii isku eg jibaarada, maadaama kala jar leedu baan kala jaranaa. 2x the power of 3 minus x the power of 3 way kala jarmayaan, waa maxayna? X the power of 3 waa adiga arkaya, minus 8x minus 6na waa isku tagayaan, 14 x bayna noqonayaan, waa adiga arkaya. Maadaama soo dhigano baan dulmarayaa, ninekii baan kusoo dhiganay, kana wuu noogu jiraa si aan usii fahanno. Waa kii Soomaali Mathematics oo nile. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.